Doonaysa waa iska raali noqoteen, ma garad?
Waxaasito mataqaanaa waa sheekadii aabbaha iyo hooyada isku shukaansan jireen. Hadda waxaa la joogaa 20.
Maaha, hooyada iyo aabahay waa la isisiiyey, maxaa kaa khaldan?
Hooyada iyo aabaha waxay isku shukaansan jireen weyn haddii waa la isa siiyey ba, laakiin still beentu aabaha hooyada u sheegi jiray baad weli wada, ma fahantay? Beentaasi outdated weyn, waqti laga soo tegay weyn, ma fahantay? Naaguhu Dhegeysade walaalkay, naaguhu ninka ugu horreeya kusoo gubta naagaha Soomaalida hadda, ma fahantay?
Anigu been uma sheegayo, anigu been uma
Anuu meelan ba social media u jooga. Anigu waxaan taaganahay maridage Allah ku dagay waa aniga camal. Mar haddaad nin Soomaaliyeed guursato ood Alexa, shut the fuck up. Ood maxaan dhahdaa, aad aamusi weyso mataqaanaa, aad nolosha aad kala baran weyso mataqaanaa, maridaga Allah ku dagay, mari labaadi daga doqonimadooda ku dagta weyn, ma fahantay? Nin Soomaaliyeed haddaad mar jaanis siiso ood mar guursato ood markaasito waxba aad ka weyso, ajaanibkaas fantashiruu fil ardi waa la dhahay, ma fahantay? Faqiir dambe kuma soo noqonayso, ma fahantay? Naagihii Soomaalida hadda caqli bay yeesheen. Ma jirto wiilku waa wiil walaalkaayo Sooma. Beri hore ilmaha waxa la iskaga dhali jiraa alla wiilku waa wiil Soomaaliyada ilma u dhal xasito. Hadda we don't give a fuck, ma fahanti? Hadda waxa weeyaan haddaanad shaqaysanin oonad waxba baranin oonad mataqaanaa ilmaha iskuulka geynayn, aanad ka keenayn cuntada jikada isbuucna, anigu aanan karinayn, adigu aanad karinayn, mataqaanaa ajaanibkaad aadaysaa, anaa ajaanibkaan aadaya, ma fahanti? So anigu hadda kuu sheegaya walaalkay, ixtiraam ma rabtaa? Jacaylkaad rabta in lagu siiya ma rabtaa? Shaqayso, waxbaro, gaariyaal gado, guryo dhiso oo guryaha wadankii ha ka dhisan, wadankaad degantood ku nooshahay mataqaanaa ka dhiso wadankii waxaan wadanka guryo imika lacagteeda hesho waxaad u dirtaa wadanka u dirtaa, still adna waxaad la degantahay shan nin. Waxaad rabtaa shantaa nin, waxaad rabtaa naa kaasoo kaxayso oo guri nadiif ku geysa. Nimanka Soomaalida waa niman bacay, mogtahay? Gurigooda degantiidin sax waryaha?
Maxay tahay imika adigu taladaadi siinaysa marka ii sheegay?
Horta adigii kuwan kale waa wada degantiidin sax gurigooda?
Ilaan cuntadan aad dhegeysan may ma wada deganin. Ma wada deganin.
Adna maxay
Ii sheegay talada aad marka adigu aad bixinaysa maxay tahay? Sababtoo ah inaan cunto kariyaanay ma dhibayso. Haddaba keligey baa degan, cuntada keligey baa karsada, nadaafadda guriga keligey baa qabsada. Haddaan berri qofteeda mataqaana ishiga u sameeyana dee asxaan xalaa igama noqonayso. Dee waxaan awalba samaysan jiray anoo keligeeya, ma ogtahay? Haddana xaafadeeda ka samayso dhib ma keenayso.
Adigu waaba doodahay marka waa fiican tahayba. Taladan ku siinaya hadda adi waxa weeyaan
Annagoo dhan weeye, annagoo dhan weeye.
Dhegeyso, taladan ku siinaya waxa weeyaan, makuu sheegaa, feedhihii yaryaraa gymka aad, number one. Nin feedh yar naagi ma rabto. Gymkaad aad.
Waan dhisay dibi baa.
Su'aal baan weydiinaya, su'aal baan weydiinaya kuwiina, su'aal baan ku weydiinaya.
Talada wiilkii weydiistaan siiya hortaafka ay qabanine.
Horta waan ku maqlanaa talada noo dambaysa.
Dhegeyso walaalkay, qof baa tale i weydiistay, taladan bixiyo.
Waxaan ku weydiinaya.
Gymka aad, shaqayso, wax baro.
Waay.
Okay, i weydii marka su-aasha.
Okay, waxaad tiri gymka aad shaqayso, lacag samee, baabuur gado, guryo gado, soo maa? Naag waa helaysaa markaasi. Waay, intaasoo dhan haddaan soo sameeyo, naagtan anigu doonaya ma helayaa?
Absolutely. Qof kasta ma ogtahay adduunku darajuu leeyahay, ma fahantay? Adduunku darajadu wax leeyahay waxa weeye intaad tallaabsato, tallaabada aad tallaabsato adduunka kuu imaadaa, ma fahantay? So tallaabo kasta ood qaado mataqaanaa qof qiimahaaga laad helaysa, ma fahantay? Haddaad saan meeshaan tahay ood meeshaad joogto ood halkaas ka fadhido 10 dhex deganaato, waxaad rabtaa naag single mother oo guri iyo gurigeeda haysata inay ku badbaadiso, ma fahantay? Laakiin adigu markaad noloshaada ay dhisan tahay, choice baad leedahay, dooq baad leedahay. Taad rabtona waad qaadanaysaa, taad rabtona waad ka tegeysaa. Ba nin faqiiri choice man walaalkay, ma fahantay?
Waa sax. Hadda eeg, waddankan ku noolay anigu, dumarka ku nool oo dhan waa wada single mother, ma fahanti? Iyo si walaahi labadaasay u kala baxaan Jarmalka.
You know why single mother yihiin?
Sababtoo ah markay waddanka soo galeen bay isku nin guursadeen, adhowna waxa weeye ilmahay ku ilmahaasi ku biishtaan.
No, sababta ay single mother u yihiin mataqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed Germany degan? Because nimanka waa wada sakhraameen iyo talaawalayaal iyo shaqaysta. Nin sakhraan oo jidka jiifo Soomaaliya Germany baad ku arkaysaa. You will never see Germany. Waxaan deganaa 3 sannadood. I have never seen Europe meel kastoon adduunka aaday mataqaanaa sakhraan jidka jiifo oon Soomaali ka ahayn. So naagaha Soomaalida Germany jooga, the reason ay single mom u yihiin because niman meesha ma jiraan, niman ma haystaan. That's why single mom u yihiin.
Annagana maagasaa uunay. Annaga waxaad rabtaa inaan gaariyaal gadano, baabuur gadano, kadibna gabadh yaroo xayraamadoo soo tumatay aan guursano. Waa khalad waxaas inaan nugula
Oo adiga lafturkaaga waa tumatay, ma adiga guskaaga maxaan dhahday xiran yahay?
Ma xaaraanta la wasay naga tahay inaan isqaab.
Wallay naga tahay, soo naga tale kaasoo doonanay annagu.
Oo Ilaahay baa kugu oga, dhagax masaajid ma dhigi kartaa?
Mawaalantay anugu inaan adiga iyo dadkaa kala daawaday maahane, wax kale dambiga ma qabo.
War dhegeyso, anu ma dhigi karo dhagax masaajid, moogta anu waan tuntaa. Adigu ku dhaareen dhagax masaajid dhigi karto?
Anu waa dhigi, anu ma tunto, laakiin waa indhahan ka tuntaa.
Magaca Ilaahay ku dhaaro inaad weligaa xaaraanaa ku qaawin.
Ilaahayo.
Wallaahi bana dhaaranay.
Wallahi waan dhaaranayni, bilaahi.
Dhegayso, aan kuu sheego, walaalkay, waxaan kuu sheegaa shaqada Soomaalida iga day. Haddaad tumato ood gabdhaha islaameed xaaraan kula tumato, aakhirka waxaad heshaa mid tumato ood jeclaato oo kuwastaad heshaa, ma fahantay? Because nin kasta oo Soomaaliya iswaala, mataqaanaa, wuxuu ku dambeeyaa naag Soomaaliya oo cirka iyo dhulkaba inay soo gubtay madaxa uga istaagta. Taan 3 sano kabacdi waxaan aragnaa sabab bidaar loo calool weyn. Do you know why? Because anything ood samaysa adduunku way kaa daba imaadaa. Wax kasta ood samaysaa wuu kaa daba imaada. The more aad wanaag samayso, the more wanaag kaa daba imaada weeyaan. The more gabadh islaama aad mataqaanaa cunug islaamada aad qaawiso, the more ay ku imaado, mataqaanaa, ta ugu daran adduunka weeyaan, ma fahantay? So intaad ku fikirayso, mataqaanaa, anigu ma naag soo tumatay baa rabaa, adiga laftarkaaga waa tumatay, mataqaanaa, waxaad dhahdaa, Ilaaha waxaad siisaa qof qalbi wanaagsan oon aniga iyadu isla soo hanuuno. Taasaa ku dhaanto, mataqaanaa, intaad is leedahay, "Ah, anigu naag tumato ma helo." Saa adiguna masaaj ka soo baxay tahay, adiga laftarkaaga masaaj kama soo baxday, waxaa rabtaa suubisaa, ma fahantay? Iyaduna gabadha islaamiyad waa bini aadan, waxay rabtay suubinaysaa, ma fahantay? The same xorriyada adigu leedaho, mataqaanaa, meesha aad rabto aad mari kartay, gabdhuhuna xorriyad u leeyihiin, meesha ay rabaan u mari karaan. So adigu intaad iska daysa, mataqaanaa, waxaan rabaa naag san iyo san, naagaha oo mataqaanaa masaakiinta iskaga dhiga oo mataqaanaa marka dambe soo xijaabto, mataqaanaa, kuwaasaad rabta. Ilaahay waxaan ku weydiiyey kuwaas mar mid dhulka iyo cirkaba inay soo gubto, mataqaanaa, xijaaban oo meel fadhida Ilahay inuu ku geeyo ku weydiiyey mugti. Taasaad rabtaa, because ma rabtid cunug miskiin oo keliya iska degan oo xataa waxba sameynin, mataqaanaa, just iska baashasha, waxay leeyahay way tumataa. Maadaa wasay iyadoo la wasay weliga maad aragtay? No.
May.
Waxaa laga naagba naagtay ka waalan tahay, mataqaanaa, ay siilkeeda ka adag tahay. Adduunka waa la ogyahay, naagba naagtay ka waalan tahay, mataqaanaa, ay siilkeeda ka adag tahay. You will never see, mataqaanaa, naag waalan oo ummadda dhan wada hadal hayaan oo meelaha lagu wasaya, meelaha lagu haysaysta ma arkaysid, ma fahantay? So afkaaga waxa kasoo baxaya, mataqaanaa, inaad ilaaliso aad bay muhiim u tahay.
Waay kuwiini waa nagu dulmeedhatay, waa sax, waan kaa qaadananaa talo walaaltinimo weeyaan taas. Annaga waxaad nagu tiri baabuur gata, dhabarkaana jebisay, eeg wax sameeya, gabadh baad helaysaane. Haddaanu ka waran sida yadan aanu gabadh ku helno, sidaanu usoo waxaanu soo samaynay mid soo samaysay nagu qaadato.
Reason aan ku dhahay, mataqaanaa, waxbaro oo shaqaysa waxa weeyaan, gaalka iyo muslimku waa la wada ogyahay. Nolosha markay noqoto, gabdhaha Soomaaliyeed wiilasha Soomaaliyeed way ka sarreeyaan. Gabdhaha Soomaaliyeed wiilasha Soomaaliyeed way ka aqoon badan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed wiilasha Soomaaliyeed way ka lacag badan yihiin. Inta gabdhaha Soomaaliyeed wiilasha Soomaaliyeed guryo ma haystaan, gabdhaha Soomaaliyeed guryo haystaa. You will never see naag shan qol naag la degan, ma arkaysid dee. Naag kastaa keligeed bay degan tahay. Naag
La degnay, waalidkood ba la degantay.
No, Soomaaliya kama, Soomaaliya ka sheekeynaa dee, inaad maxaa ka qaldan?
Cadaanka, cadaankuba dee, cadaankuba iyagu dhaqan kale leeyihiin, kuwaas naga dhaaf.
Soomaaliya kama sheekeyna, ma jirto. Waxaa jira dad keligood inay qurbaha imaadeen oo keligood degan oo waalidna haysan, walaalna haysan baa jira, ma fahantay? Arano dadka.
Ragba way jiraan dee. Anugu hadda keligii baan deganayay.
See? So gabdha saasiina way jiraan, ma fahantay? So markaan ku leeyahay waxbaro, mataqaanaa, aday kuu fiican tahay, because naagta aad guursanaysa, mataqaanaa, already shahaadada haysata, shaqo fiicanna way haysataa.
Anigu waxbarasho waan baranay.
Waxa meesha ku liita waa adiga un.
May, hadda anu waan shaqaystaa, waxna waan soo bartay, wallahi been ma kuu sheegayo, laakiinse baabuur ma haysto, waxa weeyaan hanti badanna ma haysto. Dee wadankan sida looga dhaqmo ugama dhaqmo. Soomaali baan, Soomaaliyeed baan haystaa, ma fahan? Oo familigeygaan wax siiyaa, anigaa waxayga cuna maalinkaa soo shaqaysto. Waxa weeyaan wixii aan haddaan gabadh doonayo ku doonan lahaa waan haystaa, laakiin ciladiisa taa waxay tahay anuu baabuur Ferrariya amba waxa Mercedes ma wato. Gabadhaan doonayo suuqa kama soo dooran karo. Dumarka Soomaaliyeedna intaan gaadhi qaaliya soo qaxaysto, waxa weeyaan guri qaaliya gato, dee kuma soo helayo. Dumarka Soomaaliyeed dhaqan baa loogu tagaa, lagu soo doortaa, ma fahanti? Iyo diin. Waalidkeed badan ka dooranaysaa, gabadh ma jirto.
Oo dhegeyso, dhegeyso. Diin meesha horta haynagu keenin, dhaqanna meesha haygu keenin. Dhaqan wax la dhahaa meesha ma jiro. Soomaalidu dhaqan ma lahan. Aniga iga dhaadhicin mayso Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin. Dhaqan Soomaalidu ma lahan, ma fahantay? Aniga waxaas igu sheekayn, shakhsiyadaada ka hadal. Soomaalidu waxay raac marba dadkay la degan yihiin dhaqankoogay qaataan, ma fahantay? Carab hadday la degan yihiin dhaqanka Carabtay qaataan. Falastiiniyiin hadday dhex degan yihiin, Falastiiniyiinta dhaqankoogay qaataan. Etoobiyaan hadday dhex degaan, Itoobiyaanka dhaqankooga. Soomaalidu dhaqan ma lahan. Soomaalidu waa dadka kaliya, mataqaana, hayraac baa la dhahaa. Marba meeshay degan yihiin bay hor dadkay degan yihiin bay la dhaqan noqdaan, hore ka raacan, ma fahantay? So adigu marka waxaad tiri, adigu hadda waxaad tiri Soomaali baan ahay, anigu gaarina ma Ferrarina ma wadan karo, because already maskaxdaada waxaad ka dhaadhicisay inaad waxaa samayn karin because just Somalian ahaa dhahday, ma fahantay?
Soomaalida nasiib laakiin lagu
Balaakiin mataqaana, mid baa kuu sheegay, waxaanad adduunkan samayn karin oo korkiisa yaalla, haddaad ugu talagasho inaad samayso, haba yaraate ma jirto.
Dee taa waa markaan naag ka maarmo iyo adduunyo aan waxa weeyaan dhaqaala sameeyo weeyaan taas.
Dee noloshaada si Baad ka dhigataa boobacaan, ma fahanti? Waxna ma
Dee siil baan raadinaya anugu, siil baan kuusoo doontay saan ku heli lahaa, walaal, lacag
Dee waxna ma haysatid, aniguna ma hayo naag bilaash lagu wasaa, bilaash lama looga dhalo, ma fahantay?
Maya, eeg.
Sorry.
Isfahan wey. Aduu hadda su-aal baan ku weydiinayaa.
Hee.
Aduu hadda gabadha Soomaaliyeed baa tahay, sax?
Anigu nimanka Soomaalida ma waso, so anigu gabadha Soomaali ma iska heli
Aduu dhaqanka Soomaaliyeed ma haysatid, waxaa haysataa dhaqanka galbeedka, soo ma?
Anigu dhaqan qofna ma haysta, dhaqanka Queen Qaawan baan haystaa.
Dee Queen Qaawan dhaqankeedu waa inay isqaawiso, dee dhaqanka gaalada raacdo uun, dhaqan Soomaaliyeed maaha kaas.
Dhegeysa, Queen Qaawan dhaqankeeday haysataa, ma fahantay? Dhaqan gaal lama haysato, dhaqan muslim lama haysato. Anigu wixii subaxa markaan soo kaco maskaxda kusoo dhacaan sameeya. I don't care about dhaqan, about anything.
Anagu saas ma rabno. Eeg, anaga diin baana celinaysaa. Sidoo kale dhaqan Soomaaliyeed baana celinaysaa.
Anigu adan baa meesha i keenay maahan, aniga talaadi weydiisatay, ma fahantay? Anigu maanta dhan markaan ka hadlay adaan kaa sheekeynay, hal mar anu iskama hadlin, adun baa meesha igu soo dhexgeliyay hadda, ma fahantay?
Ama waxaa tiri hadda soomaha dhaqanka ka soo tag baa tiri iyo diinta.
Dhaqanka ka soo tag.
Sababtoo ah waxaa tiri dadku, Soomaalidu cidda la nooshahay raacdaa baa tiri.
Dhaqankaaga haddaad jeceshahay, Dhaqankaaga haddaad jeceshahay, haddaaya markaan ku dhahay ka dhaara gabadhnaad xaaraan ku wastay, mataqaana baad ka dhaaran lahayd, ma fahantay? That's marka dhaqankaaga kaa tegay, kabacdina diin baad hadda rabtaa inaad iga No, aniga diin haygala hadlin, dhaqan haygala hadlin, because waabad sinaysatay.
Taas waa taas dhaqan maa, taas diin weeye.
So let's Dhegeyso walaalkay, waxaan ku sheegay haddaaya warkaagii baan hayaa, ma fahantay?
Ma sinaystaan.
Aan ka tagno sidii laba qof oo bini aadan iskula hadalna, because 99% dadku markay gaslighting iyo manipulation kugu sameynayaan bay dhaqan iyo diin ka hadlaan. Waa diiday anigu taas.
May, anigu kuguma hore hadda adiga kuguma durayo. Ee waxaan ka hadlay adaa waxaa yidhi dhaqanka Soomaalidu waxay qaataan dadkay la nool yihiin. Hadba anu hadda dad gaalaan la noolay, dhaqankooda ma haysto, sidoo kale diintooda ma haysto, taydii baan haystaa, dhaqanka Soomaaliyeed baan haystaa. Haddii aan macsi sameynayo, taas waa xag Ilaahay. Qof walba bil'aadana macsi wuu sameeyaa, ma fahamti? Waxa weeyaan Ilaahay baa taa la xisaabtamaya. Dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan gaalana maaha, waa mid xagga Ilaahay iyo qofka bilaadanka ka dhexaysa, ma fahamti? Laakiinse yacni marka laga hadlayo dhaqanka Soomaaliyeed, ma aha dhaqanka Soomaaliyeed inaad keligaa noolaatid, keligaa wax walba samaysatid. Waa inaad faamiligaaga la xiriirtid. Sida Soomaalida faamiligaaga, ehelkaaga, aabbaha siduu u dhaqmo inaad u dhaqantid, inaad waxa weeyaan aad ka tagtid maaha dee wixii hooyada iyo aabbaha ay samayn lahaayeen. Hadda anuu hooyada iyo aabbaha si isku guursadeen maan doonaya inaan gabadh ku guursado, maaha inaan ka gooyo anuu iyo si kale ku guursado, ma fahan? Inaan gabadh reerkeeda ka doontaan doonaya gabadha sida aabbaha hooyada laga soo doonto.
Maxaa weeye Gabadhaad raadinaysaa walaalkay, runtaas ku sheegna, ma fahantay? Already xaaraan baabad ku dhacday, ma fahantay? So dhaqanka by the time aad gabadh islaameed aad xaaraan ugu tagto, mataqaana, adigu hadda waxaad ka hadlaysaa point of view adi dhinacaagaad ka hadlaysaa nin ahaan, aniguna waxaan ka hadlayaa gabar ahaan. Anigu waxaan taaganaya, mataqaana, gabdhaha Soomaaliyeed dhaqankii hooyooyinkoodna ma rabaan, dhaqankii aabayaashoodna ma rabaan. The reason aysan u rabin waxaa waaye dhaqankaasayto meel uu dhigi waayo gabdhaha Soomaaliyeed, ma fahantay? The reason uu meel u dhigi waayana waxa weeyaan waa laydin wanaajiyey, adoon waxba haysan baa lagu guursaday, cuntaa lagu siiyey, guri baa lagu kariyey, magac baa lagu yeelay, ilmaa lagu dhalay, stillna ungrateful baa tahay dadni Soomaaliyeed tahay, ma fahantay? Still because waxaad u hadlaysaa sidii aad xoolo ku leedahay gabdhaha Soomaaliyeed camal, ma fahantay? Xoolo kuma lihid. Maybe berigii horena
Dee intaa iyaguba soo helayaan.
Laakiin hadda nin faqiira gabdhaha Soomaaliyeed
Kuwin gabadhna walaal, kuwin gabadhna siil bay wataana, gus baan wataa. Maxaa weeye hantiga la iskaga baahan yahay aan iswasna bas.
Abo gusku Chinese xataa gus buu leeyahay, ma fahantay? That's why gaalku gus buu
Haddaad
Aduma Soomaalida
gus buu qabaa, gus buu qabaa.
dee gaana isku xataa siil waa leeyahay, ileen siilku Soomaalida kuma yaalle.
Dhegeyso yaa de kuwaas raadsan marka, bal kuwaas aad aqbashid inay gaajinimadaas iyo faqiirnimada kuwa aqbalaan aad aragtid. The reason gabdhaha Soomaalida noqonaysa wax kale waxa weeyaan gaajada kuwa aqbalan iyo faqiirnimada.
Dhegeyso. Dhegeyso, hadda naagaha cadaankii ma eegayaan waxaad haysato, keliya waa ay sheegay inta ku rabtoon bay ku rabtaa. Maxaad haysataa iyo maxaa ku yaala
Maxaad la soo weysa markaad uga soo cararaysaa?
Miyaa ka soo cararay? Waxaan doonayaa ii sheegay mid yar xijaaban oo xoogaa ciyaalka tawxiidka u qabato, ma garad?
Haa, waxaad rabtaa naa guriga kaaga shaqayso oo addoon ku ah.
Maya, mid addoon yaa ma doonayo, mid addoon yaa ma doonayo. Addoon anigu Ilaahay baa addoon loo noqdaa, ma garad?
Hay, marka maxaa tagaalka uga soo cararaysaa? Ta Soomaalida ugu imarta addoon baad rabtaa, ilmaha ku haysa, guriga kuu nadiifisa, uunsi baad rabtaa in laguu shido, waxaad rabtaa maqaaxida Soomaalida inaad soo wareegto ood findhicil afka soo gashato oo shan nin oo Soomaaliya oonad waxba ka faa'iidin faa'iidadooda soo dhegeysato, hadhowna guriga kusoo Lagu siiyaad rabtaa soo
Kuwine, kuwine, kuwine. Kuwine walaal, sharafka karaamo, aad baan ku salaamaynaa. Iska baashaal, waqtigaaga qaada, waqtigaas adna saad ku mahadsan tahay.
Haye, walaal.
Aad baan ku salaamaynaa walaal.
Si wuu ogyahay inuusan iga gar helaynin, inuun cararo uu ku qasban yahay, because warkiisa uma raacaya, de waa diiday. Anyway guys, I gotta go, ma fahanteen? Dad badan ay soo qabsanaya meesha uma socdiye. Naa miyaa ka qaldanaa mise waan ku saxsanaa ninkaasiito? Ma idinka celiyo mise idinkama celinin? Nacallaa idinku taale. Muxuu carari waayey dee? Number one wuxuu dhahay, ma maqlaysay? Wuxuu dhahay, waxaan ku dhahay ka dhaaran inaad naag xaaraan ku wasin. Wuu diiday inuu ka dhaarto. Daa macnaheegu waxa weeyaan xaaraan buu ku jiraa. Kabacdina wuxuu rabaa gabadh islaamid inuu ka sheekeeyo qofkay wasta iyo meeshay marto.
The same way adigu guskaaga u dhigatay, iyaduna siilkeeda u dhiganaysaa. What the fuck? Saqashaamiin. Naan waxaan kuu sheegaa, nin faqiira mataqaanaa ka fogow. The use faqiir ka fogow. Stay away from faqiir, stay away from the use, ma fahantay? Naagta gaalada kama ogolaanaysa mataqaanaa faqiirnimo asoo shaqaysanin. Naagta gaalada ka ogolaan mayso mataqaanaa inuu muqaaxida Soomaalida doqon ma waayo uu soo is istaago, findhic lafka soo gashto, afar kaloo saqashaaminoo Soomaaliya ula soo sheegsto, guriga kuugu imaado, cunto bilaasha iyo siilka helada kama soo helaya naagta Soomaalida, ma fahantay? Naagta gaalada. Taas waa gabdhaha Soomaaliyeed single mother la wada yihiin. Kuteh tu dhilo oo soo daashay ma rabo, oo adigii waaba dhilo oo siilkaaga dhigdhigan, guskaaga dhigdhiganaya. Ruuxaanita maxay haayeen?